Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamedin sala allahu caleyh wacala ali wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi barakaatuhu. Halkan waxaan kusoo gudbinayaa anigoo Abwaan Yuusuf gabay ku socda Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif oo la yidhaaho "Xasan iyo Shariif madaxtinimo waa ka xaaraan". Waxa weeye waana sax weeye marka loo eego xilligii ay joogeen, waxa ay qabteen iyo maanta oo ay mushara dib ay doonayaan inay ugu soo noqdaan xukunkii dhaqanka ay ku dhaqmayaan iyo waxa ay Ilaahay iyo rasuulkiisu ka yidhaahdeen. Intaba waxaad ka dhexeli doontaan gabayga, kuna soo dhowaada. Waana kan: Nimanka xinkiina Ibliis xasidnima sheegtay, nimanka xaqii baalmariyo xaakimna markiisa, nimanka xaqira madaxda ee kaba xishan waayey, Xasan iyo Shariif madaxtinimo waa ka xaaraane. Xabiibkeenni baa qeexay iyo xaakim boqorkeene, xumaantoodu way badatay iyo xerkay jebiyeen. Xiskii baa ka tegaya inay samaha xershaane, xalkoodu wuxuu taagan yahay xoora maradii xalka muuqda iyo guushaba ay xasidahayaan. Xoogga iyo cududeenna bay xasidahayaane, xoolaha dhaqaalaha kobcay xasidahayaane, xanaankiyo dhismaha muuqda bay xasidahayaan. Xisaabtiyo ammaanada jirtay xasidahayaane, xarfaanteenna shaqadooda bay xasidahayaane. Markay xarunta joogeenna waa ina xarasheen, xeebaheenna waatay gateen ina xarasheene, hablaheenna waatay xadeen xuma u qudheen, xisi sidii xoolo waatay Xijaas xaynu dirayeen. Xeebaheenna waatay gateen ina xaraasheene, hablaheenna waatay xadeen xuma u qudheen, sidii xoolo waatay Xijaas xaynu dirayeen. Xukunkii markii laga riday wada xanaaqeene, xulafada Garoowiyo iyagu xore sharaftii Axmed Xaaba Gure bay wataan xasidka culuse. Abtirsiin xaraga moode iyo xaafadanahaye, Xamar iyo Garoowiyo kistiibuu xinkii tegaya. Haddaydan xanuun qabin kursigu waa ka xaaraane, haddaydan xanuun qabin kursigu waa ka xaaraane. Xasidiinta waan baranayo mana xishoodaane, xiqdi iyo afxumo bay wadaantan iyo xataa xabiibkeenu wuxuu diiday bay xaqa u haystaan. Xabiibkeennu wuxuu diiday bay xaqa u haystaane, xujo beenah iyo baadil bay xaqa u haystaane, xaaraanta iyo boobka bay xaqa u haystaane, Ibliis xaajaduu eeday bay xaqa u haystaane, uxamaala cadowgeenna bay xaqa u haystaane, Kiniya xadgudubkeeda bay xaqa u haystaane, xatooyada Imaaraadka bay xaqa u haystaane, xaraashkii dhulkeennii ayay xaqa u haystaane, xumaantiina soo daashatay xaqa u haystaane, xirfadii afmiinshaaraday xaqa u haystaane, xeerarkii sharwadayaasha bay xaqa u haystaane, Fircoon xeeladuu eeday bay xaqa u haystaane, shaydaan xadgudubkiisa bay xaqa u haystaane, xakiimkeenna way caasiyeen xaakim boqorkeen. Xaruntii dalkeenna ay rabaan inay xumeeyaane, Xamar baanu leenahay ayay xaajadu tahay. Xanuunkii muddada dheer ahaa xerin ma hayaane, xasuuqii wax badan soo taxnaa xerin ma hayaane, xasuuqii wax badan soo taxnaa xerin mayaane, xaqdariyo dhacii soo taxnaa xerin mayaane, xurmo iyo wanaag wada jirka xerin mahayaane. Xalka dooni maayaan dalkiyo inaan xorownaye.
Xasilooni Soomaali weyn xerin mayaane xanaaneeya, maatada dayacan xerin mahayaane. Xaraashkii dhulkeennay rabaan oo xaqiiqaaye, xayaysiinta qoys qoyskabay xaqa u haystaane xukuninaan u dhiibnaa kuwa waa ka xaaraane. Xeerkii wax mariyay rabaan shacabka xoogiise, xabsi buu abaalkoodu yahay xawda loo jaro ee xisaabtama. Dadkaygow xidhoo dida xumahooda xisaabtama, dadkaygow xidhoo dida xumahooda. Sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Waxaan ka rajaynayaa shacabka Soomaaliyeed sida ay u beeniyeen maalintii dhoweyd waxa weeye buuqii ka dhashay waxa weye golaha baarlamaanka ayaa waxaan u rajaynayaa dhammaan waxa weye maxaa ku dhahda qowlaysatada, qarandumiska, qabqablayaasha, dhigmiiratada waxa weye inagu naaxay inaynu iska safayno. Shacabkuna waa inay doorkooda qaataan, dowladdana madaxdana waa inaan ku mintidno. Wa sala Allahu caleyh wacala alihi wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.